Shirka aynu ka leenahay ayaan halkan idinka soo jeedin doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirada, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabada gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar, Saaxil, Daadmadheedh, meeyarka degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobollada kala duwan, taliya qaybeedada maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha gobollada ee shantaa gobolaan soo sheegay, lixdaa gobolaan soo sheegay, xeer ilaalinta, ciidamada kala duwan ee qaranka hadday yihiin militariga iyo ciidanka badda, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga ah, culimaa udiinta iyo ururada arrimaha bulshada, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, bacda salaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirkan aynu ugu magac darnay shirka wadatashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray kownka dushiisa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuro gelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon. Innagoo ogsoon in wax kasta oo suuro gelinaya nolosha aan soo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lagala soo baxo dhulka, hadday tahay cunto, biyo, macdan, batrool iyo hadday tahay deegaan aynu ku noolaanaba. Haddana inagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka Eebbe dhulka inoo geliyey, waxaa lagama maarmaan ah inaynu isu miisaano isticmaalka khayraadka aynu dhulka kala soo baxayno iyo bedqabka deegaanka aynu ku nool nahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inteenna halkan fadhidaa aynu inta badan la tacaallo waxaa ugu weyn oo ka mid ah la dagaalanka xaalufka, oo ay ka mid tahay dhuxulaysigii sharci darrada ahaa oo beryahan dambe aynugu soo korodhay, dhuxulaysi ganacsi loogu talagalay oo xuduudaha waddanka laga saaro, degsimooyinka sharci darrada ah, ceshiimooyinka sharci darrada ah, duurjoogta oo ama la ugaadhsanayo ama laga ganacsanayo sifo sharciga ka baxsan. Haddaba si aynu dhibaatooyinkaan soo sheegay wax uga qabanno, waxaa laga maarmaan noqotay in aynu shirkan wadatashigaa isugu nimaadno, si aynu fikirkeenna iyo maskaxdeenna aynu isugu geyno oo aynu uga tashanno sidii bal deegaanka Ilaahay inagu abuuray aynu u badbaadin lahayn, dhibaatooyinka aynu gacmaheennu sababayaan aynu uga badbaadin lahayn. Waxaan halkan laydinku soo jeedin doonaa runtii presentationno, khudbado iyo wacdi diin iyo jazaak Allah sheikhi halkan Doctor Xasan inoo jeediyey, iyo suugaan kala duwan oo diiradda lagu saarayo dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Ujeedooyinka kale ee ugu waaweyn aynu shirkan u qabannay waxaa ka mid a markii wasaaradda deegaanku, maadaama oo shaqada ballaadhan ee deegaanka lagu badbaadinayo ay gacanta ku hayso, culayska ugu badanna uu ku dhaco, annagoo uga mahadnaqayna barasaabada, dhammaan barasaabada gobollada, taliyaha guud ee booliska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha qaybeedada gobollada, iyo runtii maxkamadaha iyo xeer ilaalintu mar kasta nagu garab taagan sidii aynu u ilaalin lahayn, u badbaadin lahayn deegaankeenna, si bal aynu isu weydaarsano fikirkeenna, intayna halkan ay isugu timina aynu bal u qaadano fikir iyo maxaa la yidhaha faham guud oo isku mid aynu uga qaadano bal aafada iyo dhibaatada deegaanka lagu haye jirta inay tahay dhab, inteennana in mas-uuliyaddii qaranka aynu u egmanahay ayna saaran tahay ee lagu badbaadin lahaa deegaanka. Marka si aynu si wada jira fahamkaa isula qaadano oo wacyigelinta dhexdeenna uga bilaawno, kadibna aynu bulshada u gaadhno. Wada shaqaynta, qodobka wada shaqaynta runtii aad u muhiima inaynu wada shaqayno intayna halkan isugu nimi, haddaynu nahay heer qaran iyo haddaynu nahay heer gobol. Gobol kasta inuu wada shaqeeyo oo marka bara saabka iyo taliyaha booliska degmada iyo wasaaradda iskaashanaya ay cid deegaanka dhibaataynaysa soo qabtaan.
Keligood shaqadaa ma dhammaystiri karaan haddii aanay la shaqayn maxkamaddii iyo xeer ilaalintii. Waxaynu u baahannaha oo kale inaynu fahamno oo halkan aynu dhammaantiin laydiin qaybiyey xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaalla ee deegaanka lagu ilaalinayo. Presentations kalena runtii waa laydin soo jeedin doonaa oo ku saabsan muxuaha shuruucda aynu haysano iyo shuruucda deegaanka lagu ilaaliyo dunidu isla garatay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad wakhtigiina qaaliga ah ugu soo hurteen qarankiina, ugu soo hurteen deegaankiina, ugu soo gurmateen deegaankiina. Waxaana rajaynayaa shirkan markuu inoo dhammaado inay inooga soo bixi doonaan qodobo iyo maxay tahay tallaabooyin wax ku ool ah oo aynu deegaanka wax kaga qaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynaya, waan idin mahadnaqaya mar labaad. Waxaan idinka rajaynaya labadaa casho aynu halkan wada joogno inaad muujin doontaan sabir iyo dhabar adayg iyo wadaninimo iyo dulqaad, si aynu wax ku oola oo bulshadeenna iyo qarankeenna iyo deegaankeenna wax tarta aynu halkan uga soo saarno. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.